Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha email kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenna faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doona warar xasaasi ah oo gebi ahaanba kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dagaalada u dhexeeya ciidamada makalakayaaga iyo weliba milatariga TDF ee kooxda TPLF ayaa la tilmaamayaa inuu kasii daray. Maalintii shalayna ciidamadii ugu tirada badnaa oo maxaabiisa oo ka socda dhanka Abiy Axmed ayaa gacanta lagu dhogay, kuwaasi oo warbaahinta ay usoo bandhigeen xoogaga TPLF. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo ku sugan magaalada Goday ee caasimada u ama caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa wuxuu amray in xoogaga TPLF gebi ahaanba dhanka cirka si weyn looga duqeeyo, iyada oo la tilmaamayo in xadka u dhexeeya Eritrea iyo weliba Tigreega ciidamo kasoo gudbahiyay inay ku sugnaayeen, inkastooyna warbaahintu ayna xaqiijin, haddana duqiimo xoogan ay ka geysteen. Waxaana la tilmaamayaa dad rayada inay halkaasi ay ku waxyeeloobeen. Haddaba xaaladda ayaad moodaa inay faraha kasii baxayso. Dhanka kalena dowladda Itoobiya ayaa shaacisay in ciidamo kasoo gudbay saddex xagalka u dhexeeya Suudaan, Eritrea iyo weliba Itoobiya, kuwaasi oo lagu tilmaamay inay yihiin ciidamo Eritriana, inay burburiyeen saldhigyo waaweyn oo halkaasi ku yaala, kuwaasi oo ay duqiimo ka geysteen ciidamada dalkaasi Eritrea. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey iyo wargeysada caalamka iyo weliba dagaalkan oo saameyn ku yeelan doona gebi ahaanba geeska Afrika ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa shirka ka furmay magaalada Goday ee caasimada labaad ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxyaabaha looga hadlahayo oo ay ka mid yihiin ciidamo la geyn doono gobolka Salal ama Gubanland, kuwaasi oo ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dalka Jabuuti iyo Itoobiya inay iska dhagatirto meesha Itoobiya gebi ahaanba ay ku bedelatay in garab laga siiyo iyo weliba gaashaanba dadka Soomaaliyeed iyo weliba geeska Afrikaba sidii loola dagaalami lahaa xoogaga ay ku tilmaamay Abiye TPLF iyo Eritrea iyo weliba ciidamada dalka Suudaan oo iswato, oo uu sheegay dagaalkani inuu saameyn ku yeelan doono. Haddaba ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa la tilmaamaya inuu walaac xoogan ka muujin doono dagaalkan iyo weliba isbeddelka ku socda dalka Itoobiya. Haddaba xaaladaasi ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona ninka inta badan gebi ahaanba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska Afrika, Doctor Shida. Anuguna waan la faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Idinkuna daawadayaal like-ta, subscribe-ta iyo weliba share-ta ha ka iloobina, idinkoo aada u mahadsan. Soo dhuuba, Doctor Shidow.
Waa dhowahay, Cornel Faragodow.
Waayahay, haddii Abahay kuusama ogol yahay, waxaan doonayaa bal inaynu dagaalka horta waa qarxay.
Ha, dagaalku waa qarxay.
Ha.
Ha.
Weligaa dagaal faatixada ma martay inuu qarxo?
Ka Etoobiya.
Anuu faatixadaan u maray.
Dagaalka Etoobiya inuu qarxo.
Mar walbaan salaad tukado inay isku baaba'aan.
Ha. Itoobiyaanku.
Itoobiyaanku.
Inay isku madhaan.
Inay qoladan Abasiiniinta iyo Oromadan afka guduudan Inuu Ilahay isku salo, isku jabaan.
inuu Ilaahay isku sallido. Hay.
Faatixadaan u maray horta.
Waan gartay, waa laga aqbalaad moodaa.
In laga aqbalay.
Yay waagta.
Umbaan u maray.
Waa laga aqbalay.
Haa.
Haye, maanta keliya bayar isku dhigin.
Maanta keliyana ba'yar isku dhigin.
Ha.
Horta dagaalkan marka faatixada u maraynay, adi laftigaada waad intaas waan ku arkaya adoo faraha laalaabahaye.
Ha. Maya, qudhigaydu waa hoosta qalbiga. Aad baan uga jeclaa inay qolyahanu ay aada isu dilaan.
Ay dhagta iska geliyaan.
Dhagta iska geliyaan, sababto wax jecelba ma jiraba.
Wax jecel ma jiro.
Ha.
Horta dagaalkii nooca ah
Ha. Ee u dhexeeyey.
U dhexeeyey.
Ha.
Horta wuu bilowday.
Ha.
Maanta Abiye waxaa laleeyahay caawa 6da saac ama berri ugu dambeyn yuu ku dhawaaqi doonaa inay Itoobiya dagaal gashay, lana soo afjari doono xoogaga TPLF iyo Eritrea lasoo afjari doono.
TPLF.
Maalinta berri ku dhawaaqi doonaa.
Hay, uu kasoo hormari bay xoguhu qayb ay sheegayaanba.
Qaar baale uu kasoo hormari doonaa oo 9-ka saac Ayuu ku dhawaaqi doonaa.
iyo ku dhawaaqi doonaa. Ha.
Say doontaba ha noqoto.
Hay.
Shalay dagaalkii dhacay waa tii maxaabiista faraha badan lagu qabtay ee militariga ah.
Hay. Waan gartay.
Maantana dagaalkii ugu cuslaabaa socda.
Kii ugu cuslaa baa socda.
Haa.
Hay.
Weliba wuxuu ka bilowday baa laleeyahay dhanka Canfarta, galbeedka iyo koonfurtaba.
Tigray.
Tigray.
Hay.
Waxaa kusoo biirtay saddex xagalka oo ciidan ay Itoobiya ku sheegtay. Hadda waxaa dhahaya waa warbaahinta Itoobiya, ciidan lagu sheegay inay Eritreyaan yihiin oo saddex xagalka ku sugnaa, weliba dhanka Suudaan u badnaa.
Ha.
Ila militariga Suudaan iyo Eritreanku hadda way isku shushubtaan.
Ha.
Yaa waxay duqeeyeen xerooyin saddex xagalka ku yaalo oo dhanka Itoobiya ah bay habeenkii xalay ahaa nag ka dhigeen.
Cagta mariyeen.
Cagtay mariyeen.
Waan gartay.
Bahalla duqeymaha Ayay kala daaleen baa markii dambena xoogow ciidana la geliyey.
Ayay kala daaleen. Haye.
Halkaasina warbaahintu way tilmaamaysaa.
Waan gartay.
Abiye shirka Goday waxyaabuhu ku bedelanayo ee Soomaalidan iyo maxaan ku dhahay dowladan uu kula shirayo Jabuuti iyo Soomaaliya kula shirayo waxaa weeye iyo dowlad deegaanka in maanta laga taageero halu maalin bay ceel joogtaaye, in laga taageero sidii loo jebin lahaa Eritrea iyo TPLF.
Soomaalida kula shirayo. In laga taageero.
In laga taageero.
Soomaalidu taageeraan.
Soomaalidu taageeraan.
Hay.
Waayo Soomaalidu waagii hore af iyo adin iyo dhaqaalaba way ku taageereen. Waa markii Tigreega waagii hore lala dagaalamayay.
Waan gartay. Lala dagaalamayay. Hay.
Dagaalkii labada sano socday.
Waan gartay.
Xilligaasi Tigreega oo 27 sano dalka haystay oo dadkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo Soomaaliyaba u gudbo xasuuqay yaa la necbaa.
Waan gartay.
Laakiin maanta Oromo afguduud cid u dhaqaaqaysa oo garab siinaysa Oromo afguduud Waa la bartay Abiy.
oo garab siinaysa ma jirto. Hay.
Waa munaafaqa ugu weyn buu noqday.
Waan gartay.
Wuxuu yihi Kushitig baan ahay buu.
Kushitig baana.
Haa.
Hay.
Mar Soomaali barhkeed baan ahay buu. Ha layla jebiyo.
Waan gartay. Hay.
Waa lala jebiyey. Mar allaale markii lala jebiyey Oromo ilan axdi ma lehe, waa horaan maqli jiray Oromadu ballan ma lehe.
Waan gartay. Hay.
Nin baa igu yidhi Dir Dhaba jooga. Weligaa iyo Allaha nin baan waxaan wada deganayn buu yidhi Dir Dhaba, waxaan wada deganayn buu yidhi 40 sano.
40 sano.
40 sanaan daris hayn buu.
Waa nin Oroma.
Waa nin Oroma.
Hay.
Islaam buuna sheeganayabu.
Waan gartay.
Ninka 40-ka sano aan wada deganayn ee isku masaajid ku tukanayn, haddii maanta Oromo ku soo weerarto, dhihi mahayo war ninkan anuu saaxiib yahay masaajidkan ku wada tukana waa nin Islam, maxaad leedihi ku dhihi mahayo.
Hay. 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 Waan gartay.
Gurigaada cidda ugu horreysa belelqaysata waa iyaga.
Waa ayagii.
Ha axdiba ma lahaba.
Waan gartay.
Derisnimo ma leh.
Hay.
Diin ma leh.
Waan gartay. Diin male.
Diin ma leh.
Oromo, Oromo.
Oromo, Oromo.
Hay.
Hadda kor baan kuu sheegay qoladan Oromada diintoodu waa waasac.
Diinta Oromada waa waasac.
Waa waasac.
Waxba ma xarimto.
Waa waasac baan kuriniyo.
Hay.
Isagoo islaama tu fororta hadduu arko iska gasha. Hadda masaajidka kasoo buxuu ku leeyahay.
Masaajidka ka soo baxa.
Haa.
Waxaa la yaabay, waxaa gabadha arrintaas wax ka jirta waxaad ku garan. Waxaa arkay laba nin oo isla socota.
Hay.
Nin baan ku idhi, aduma Muslim baa tahay? Abuu yidhi, may, anu Christian baan ahay. Ninkaa kalena, ninkaa waa seedigay buu, laakiin waa Muslim. Yuu qabaa? Walaashay buu qabaa. Walaashaa Muslim baa? May, walaashay waa, ha, walaashayna waa Muslim buu yidhi.
Hay.
Marka wuxuu leeyahay walaashay oo Muslim ah Yuu ninkan yuu qabaa.
Yuu nin kiristaana qabaa. Ninka kiristaankaa Hay.
Haa, qaba. Yaa qaba.
Hay.
Wardi waxaa fahmi waayeen laba nin oo isla socota, seedo mid gaal yahay, labadan waa Oromo.
Nimankanu sidoodaba waa la okiside.
Hay.
Abiye marka beenbeentii hadda ka hor lahaa war icaawiya Soomaaliyey ma jirto maanta.
Hay. Ma jirto.
Ma jirto.
Hay.
Soomaali caawini Ma jirto.
Ma jirto dheh. Hay.
Afar ninoo maxaan ku dhahaa ma saddex ninoo isku qabale ka soo jeeda yaa durbaanka u garaacaysa.
Hay. Oo dowlad deegaanka jooga.
Oo dowlad deegaanka jooga.
Hay.
Waa Mustafiya ina Qaasim iyo
Gafaydhe.
Haa.
Hay.
Oo isku qabale ka soo jeeda oo reer Jareeda yaa durbaanka u garaacay oo ku haya way ku garab istaagi.
Waan gartay. Hay. Waan gartay. Wuu garab istaagi.
Soomaali Haa.
Soomaali wuu garab istaagi. Hay.
25,000 baan ra-iisul wasaare hadda ku diyaarinaynaa.
Hay, oo ciidana.
Ha, Xasanna wuu yimid.
Haye.
Xasanna wuxuu rabaa isagana u saxiixa, annaguna waa ku garab istaagaynaa.
Haye.
TPLF waa lagaa dhicin.
TPLF waa lagaa dhicin.
Haa.
Haye.
Marka ta arrimaha kusoo dhawaatay, bal waxaad nooga bilowdaa ina sheekadu iyo faalladu ila dheeraanine.
Ha. Ha.
Bal waxaad nooga bilowdaa dagaalka TPLF iyo horta xaguu marahay, bal halkaa nooga bilowda.
Faragodow, aad iyo aad baad horta umahadsan tahay. Xaaladda dagaalka TPLF iyo u dhexeeya dowladda Etoobiya horta wuu sii cuslaaday. Horta barnaamijka, Faragodow, wuxuu ku qurux badnaa waan malayn dadka inaan si live ugu soo gudbino.
Waan usoo gudbin doonaa.
Ma fahantay?
Hay.
Si muuqaal ah iyo dadku faallada aad ugu qurux badnaan lahayd si aan farta ugu fiiqno goobta dee ay madaafiicdu ka dhacayso iyo dagaalku waa halka uu kolba uu marayo.
Ha. iyo dagaalka kolba
Arrintaana dee kolley barnaamijkeesaan uga shaqeynaa waa inaan gallo. Dagaalku horta
Horta dadku intaasi commentigooda inay live rabaan oy toos rabaan
iyo inay barnaamijkan
iyo inay maqalka rabaan.
Ha.
Horta comment ha kasoo bixiyeen oo ha noo soo sheegeen kay rabaan.
Noo sheegeen.
Ha.
Si
Si aan ugaana dee.
Hasi aan u ogaano ra'yi ururinta.
Ra'yi ururintooda.
Ha, meesha u bato.
Ma live bay rabaan mise dhegeysi oo idaacad ahaan sidoo kale ay rabaan?
Ha. Ha.
Hay.
Me waa comment way noogu soo qorayaan.
Hay.
Rag badan baa la baranay.
Hay.
Ma fahantay? Laakiin waan ku horreeya dagaalka.
Hay.
Horta dagaalka xooggiisa, xajmigiisa xoog gal hadda wuxuu ka socdaa galbeed Tigray. Waa meesha ubucdaha ee Tigrayguna ay xoogga saareen, Tigraygu ay aadka u jeclaayeen inay qabsadaan, ee dagaalka xooggiisa uga qarxay waay waa galbeedka Tigray.
Halkaasi ciidanka Tigray saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus bay ku galeen, oo xeryo horle ay ku qabsadeen oo kuwii hore aan ahayn oo ka gudbeen oo xeryo military oo kale gudaha u galeen. Oo waxaa la arkayay gaadiid dagaal oo gaadiidka waaweyn ee bebeeyada taagan oo calanka Etoobiya uu ka taagan yahay, oo raggii wada ay ka carareen, oo Tigraygu ay fiirfiirinayaan geesaha ay ka taagan oo galayaan, daaqadaha ay furayaan oo ay galayaan baa la arkay, oo gaadiid ciidanka militariga Etoobiya uu leeyahay oo calaamadii staantii ciidanka ay ku taallo ayaa la arkayay, oo la yidhi waa xerooyin ciidanka Etoobiya uu ka cararay oo hubkiina ay wadan waayeen. Tigraygu waxyaabaha taatikada faragooda ay isticmaalayaan waxaa kamid ah inta ayna magaalada soo gelin. Horta nimanku gobolka, nimanka Tigrayga waxaa hadda dagaalka ka caawinaya dagaalkii hore galeen mid lamid ah. Dagaalkii hore galeen yay wax badan ka barteen. Dagaalka hore nimanku waa nimankiis waa kay soo dhawaadeen Addis Ababa duleedka yimaadeen, soo mogid Addis Ababa meel 200 kilomitir waagii ay ka laabteen, oo dowladda Turkiga la dagaashay waagii, oo diyaaradaha Bayraktarta oon waagaa geeska Afrika laga aqoonin yay ku harqisay, iyo waxyaabo badan oo dayax gacmeed laga hageeyey. Oo ninkana cusbaa waaga intuu Nobel Peace Prize qaatay, hadda sida geeska Afrika looga nacay mee adduunka looga nacay, waaga adduunka jeclaa Abiy Axmed. Oo waxaa la dhahaa wiilkan yarka waxbuu dardar buu wadaa Eritrea iyo dee waxbuu maaragtayay adduun buu nabadeeyaa lalahaa oo waa la taageerayay. Nimanku goboladan waa goboladay waagay qabsadeen.
War anaaba taageersanaa Saqoori maaha.
Ya waagaas.
Jijigaan joogayo.
Hay.
Jijigaan joogayo.
Hay.
Abiyo iyo markuu Tigreega la dagaalamayay.
Waa taageersaneed.
100% baa taageersanaa.
Oo wadla dhacsanayd inuu guulaysto.
Waxaan lahaa Ninkani Ilan Tigreegii baa la nacay, ma garan.
Balaayuu soo wadaa. Ha, nimanka Tigreega.
Waana Ilaahay ummadda usoo diray baan lahaa.
Waan gartay.
Wakaa.
Marka nimankani dhulkani waa dhulkay waagi hore qabsadeen bay ka mid ahayd. Dhulka aad bay u yaqaaneen, goobaha istiraatiijiga ciidamadu ay degan yihiin, wadooyinka laga galo, kuwa laga baxo dhan dhulka way yaqaaneen. Marka hadda intayna magaalada soo gelin, Tigraygu taatikada isticmaalaan wax ka mid ah inay madaafiic ku harqiyaan. Horta nimanku baal madaafiic hayaan baa layidhi, oo waxaan meelaan aaggan ahayn yay garaaci yay bambayn. Ciidankii dowladda waxaa ku hooban madaafiic yaa ku hoobanaysa.
Way carari marka.
Waxaa ku hooban gaariga taayirka kaga dhacday oon waqti taayir laga bedelay laga gaarin, ka ay daaqada ka heshay matoorka ay jebisay gantaaladu aabo kabta kaga goyn baa ka dhici.
Ciidanka shalay laga qabtay tudhan.
Waan kuusoo wadaa.
Hay.
Marka markay madaafiicda ku harqiyaan ee ogaadaan inay xeryihii laftooda ku habsato oo dhaawac iyo khasaare badan uu jiro, markaasay dhan kasta dagaal kasoo bilaabayaan, xabadda ay kasoo bilaabayaan. Hadda waxaa arkaya dagaal intuu waa berigii bilowday, salaad subax bay dagaal ku bilaabeen. Saaka yaan arkayay salaad subaxdii ayay weerar kusoo qaadeen oo baashu ay qab qab qab.
Waa isla maanta.
Saaka salaad subaxdii waay Dagaal dhacay oo bahashu ay leedahay jingad la gara mugti.
Hay. Hay.
Salaad subax bahashu jingada way aragtay mugti.
Waa saas.
Markuu dagaalku ka yar fog yahay siday jingada u garaacantaa.
Sax. Gar.
Qab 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 bay dhahdaa.
Aduu ma Mawaabad yar.
Oo ya. Maya, shaqadhaa dhegeysan jiray meel ay ka dhacayso.
Wada geesi inaad tahayna waan ku ogaaye.
Maya, shaqadhaa dhegeysan jiray.
Hay.
Qayb kama ahayn.
Hay.
Laakiin shaqadha waan maqli jiray.
Hay.
Ma fahantay baa shaqadheeda?
Laakiin weli maa la qaadan maa.
Markay kaa fog tahay waad ku raaxaysan.
Hey. Waa gartay.
Laakiin dhibaatadu waa markay aad meel aad joogto ka dhacayso.
Hay.
Markay kaa fog tahay baashay qurux badan tahay.
Hay. Waa gartay.
Ilaan ciday ku dhacaysa iyo cid kale adu waxaa dan kama lahayd moogta.
Gartay.
Laakiin hadday kol kula joogto geedka iyo kala garan waxaad meel aad maraysa ma garanaysid, meel aad jiidhayso ogaan kari maysid.
Baasha khayr ma lahayn. Garatay. Marka saaka xaggee qabsadeen marka?
Saaka waxay qabsadeen laba saldhig oo Walqeeta ah ayay qabsadeen. Shalayna waxay qabteen ciidamo lagu sheegay 270 askari yaa isu soo dhiibay Tigrayga, iyagoo hubkooday wata ay soo wareejiyeen.
Gartay.
Waxaa arkay iyagoo layn gelinaya. Marka waxaa la soo barbardhigay dagaalkii 2020-kii ilaa 2021-kii dhammaadkii socday noocii ahayd si lamid ah yay haddana isu soo dhiibayeen ciidanka, oo la tiray qabiilkaaga Oran baane xaggaa u istaag, Dhabuub baane xaggaa u istaag, Amxaar baane xaggaa u istaagta lahayo, oo garbaha laga tataabanayo nimankii dhar intuu dharbaha isku tigray oo fudho intuu leeyahay adaas muruqiis hadduu garabka saa waqti marka saa dhabarka kasi dharbaax.
Hay.
Qolo walba gees buu baangeynay, yuu dee yuu laynu gelinayaa.
Laynu gelinayaa.
Yuu laynu gelinayaa. Marka horta meesha waa laisku jabay, gobolkaasi waa laisku madhay, laakiin dowladda Etoobiya dagaalku way gashay.
Waa bilowday dagaalku.
Dad baa waxay lahaayeen Etoobiya way fiirinaysaa, Tigraygaa lagu fasaxay dadkan, laakiin ciidanka cirka hadday duqeynayaan, ciidanka cirku ma Axmaar ah? Waa dowladda Etoobiya, Oromo dagaalamaysa. Ciidanka la qabanayo waa Oromo. Dowladda Etoobiya toos bay dagaalka u gashay. Abiy Axmed waxaa la ii sheegay saacadaha soo socda in uu ku dhawaaqi doono inay Tigraygu kusoo duuleen dalka Etoobiya, xukunkii ay kusoo duuleen, sareynta sharciga in gobolkaasi loo adeegsanayo, in laga tallaabo qaadayo, in lasoo afjarayo, ciidankuna ay u amran yihiin.
Kolley already ciidanku dagaalku way sii bilaabeen, oo dee kii infantryga lugtana dagaalku waa ku jiraa, kii cirkuna hadda dee wuu duqeynayaa, oo waad arkaysay hadda duqeyn culus ayaa ka dhacday maanta xuduudka Eritrea, deegaan la dhaho Iju baa la dhahaa, oo xuduudka ku yaala oo gobolka Tigray xuduudka uu Eritrea la wadaaga ah, halkaasay daroon isku garaacday. Waxaad arkaysay sidoo kale dad qaxaya Walqeytar, Amxaaradii oo basaska ku qaxaysa inay diyaarada duqeysay, diyaarad baa duqeysay ciidanka cirka dalka Etoobiya, dad badan baa halkaasi ku dhintay.
Shacaba.
Ha salaas waxay duqeysay taas. Hadda barqanimada waxay duqeysay oo maanta ahaydna xuduudka Eritrea duqeysay. Diyaaraduhu saasay isu dabamarayaan, markay tani dagaalka gasho tu kalaa bedelaysa. Dagaalku waa socdaa. Tigraygu hadda sanadkan way ugu jirtaa taageeradii adduunka ayay haystaan. Tigray maanta hadday Etoobiya qabsan waayaan, iga qor, weligooda dama qabsanayaan.
Awoodda ay maanta hayaan.
Maanta awoodda hayaan, hubna way haystaan, oo hubka ay hadda ay ku dagaalamayaan hub inaba caadiya maaha. Maanta dowlad Eritrea oo dhabarka ka jebinaysa ma jirto. Welibana waxaa la ii sheegay xataa Tigrayga waxyaabaha maanta ay ku naalooyaan waxaa ka mid ah madaxdoodii in laga saaray dhulkan ee dee hawada Etoobiya ee ciidamada cirka Etoobiya ay soo geli karaan in laga saaray oo dhanka Eritrea loo gudbiyey, oo halkaa dagaalka ka hagayaan, halkaas in laga hagayo oo saraakiisha dagaalka halkee wax maraya gala kala bedela dhacda la hayo, oo taliska lagu ciidan caadi oo talis oo guddiga dagaalka ah lagu wareejiya dagaalka, laakiin madaxyaweyntii iyo maskaxda khibradda ee dee Tigrayga ee so Gabraziyon oo kaleet in ay ka baxeen meelaha halista, inay hadda ka baxeen ayaa laga sheegay. Sidoo kale Fargodow, saacado ka hor hadda waxaa hadlay ninkii Jenaraal Tadesse Werede oo madaxweyne ku meelgaadhka, wuxuu sheegay in shacabka Tigray lagu soo duulay.
Saas buu sheegay.
Ha, in shacabka Tigray lagu soo duulay oo isdifaacayaan ayuu sheegay. Abiy Axmed jiif iyo joog buu qaban layahay hadda. Abiy Axmed jiif iyo joog waa uu qaban layahay, wuxuuna yaaban yahay hawsh siday ku noqotay. Hawsh siday ku noqotay Abiy Axmed waxaa waaye labadan qoomiyadood, Axmaarada iyo Tigrayga, Abiy Axmed uu isbarbar dhigay. Amxaara dagaal buu la galay, Tigray ee dagaalkooda hore iska dhaaf, dagaal hadda iyo Axmaara kula jiray sooma, welina wuu socdaa kii Axmaarada. Axmaarada iyo Tigraygu inaba isma doorsaan. Tigray dakanuhu ka galay inaan weligood cafiyeynin wuu arkay. Horta waxaan laisku hayo waa dhul uu dagaalku ka bilowday. Dhulka ama Amxaara ka heli ama Tigray ka heli, midkaad siisaba halkii unbu kasii wadi bahasha. Amxaaru Abiy Axmed u go'ay oo islaa ku qabooji, oo waagii hore dee dagaalka way la galeen, laakiin maanta Amxaarada hadduu isxaan u sameeyo dhaho war gobolkiinii garab baa inagu siinay lala dagaalama Tigray, Amxaara uma dagaalamaysa Abiy Axmed. Amxaara Abi waa baabi'iyey. Faanadu hadda warbaahinta Faana maxay baahisay? Guusha Tigrayga baahisay.
Totally.
Totally guusha ciidanka Tigrayga baahisay. Weli waxay dhaheen aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay walaalahana Tigray dagaalka soo galeen.
Bo haye. Waayahay, dagaalka marka dhankan koonfureed ee maxaan ku dhaha deegaanka Canfarta iyaga maanta maxaa ka dhacay?
Deegaanka Canfarta waa bariga.
Haye, waa bariga iyo dhanka-
Koonfurta waa Raaya. Raaya iyada waa hore lagu kala baxay.
Haye, way qabsadeen nimanku.
Maxay qabsan Geetaajo sida beeshiis meesha degi jirtay Tigraygaa la wareegay. Gobolka dhan cagta ayay mariyeen. Waa la iskala tegey. Hadda labada dagaalku waa bariga iyo galbeedka. Bariga qolada Canfartu markii saddexdii magaalo hore, magaalada dhahe Magale iyo Tonza iyo Garani iyo deegaanadii kaleeto markay ka carareen, Tigraygu halkaa wadda istaraatiijiya marta baa la yidhi, oo gaadiidka wadda jay cas baa la jayga cad meesha way qabsadeen. Jayga cad hadday istaageen Tigraygu halkii bay ku joojiyeen. Dee nimanka Tigraygu qorshay leeyihin. Qorshuhu waxaa waaye dalka hadday qabsanayaan qolo walba inaad dekanaysa maa mogta. Canfarta xaggeeda haddii laga soo weeraro oo Canfartu dagaal soo gasho, Canfarta magaalooyinka way ka carartay. Ciidankii Etoobiya ee halkaa joogay isma dhaqaajin, wuu cabsanaya. Eritreankan xaggan ay fadhiyaan ayagoo gees kale xuduudkay fadhiyaan. Hawsha waa jiq. Abiy Axmed halkaasi kama dagaalami karo oo tallaabo kama qaadi karo. Canfartu wax badan bay xeerinaya. Isbedel markuu socdo meeshu nin walba uu garanaya dhanka socoto. Canfartu way ogtahay Abiy Axmed maanta inuu taageeraysan dalka Jabuuti. Etoobiya maanta wuxuu ka taageeri male, xataa hadday dhahaan dhinaca bad iyo ama balaayo kale ay sheegaan, Jabuuti wax ay u ogolaanaysa male. Jabuuti maanta waxay rabtaa Tigray rabtaa.
Inuu jabay rabtaa bahalkii.
Inay war Adduunka oo dhan baa raba Abiy Axmed inuu jawaab maanta.
Oromadu.
Odaygu waa ma maqli jirta bidaar oo meel cidlaad fadhidaa? Abiy Axmed maanta waa midkii.
Indholow.
Indholow meel cidlaad fadhidaa maqli jirta. Abiy Axmed maanta tii baa horta haysata. Marka ee Faragodow, hawshu way adag tahay. Dagaalkana anigu siday xogtu ay mar marka dambe usoo kordhayso wuxuu noqon doonaa Qaramada Midoobay. Shalay waad ogeyd, Midowga Afrika shalay ka fadhiisteen, waxay sheegeen dalka Etoobiya dagaal ka qarxay. Tigrayga waxaa la yidhi isxakameeya, dowladda Etoobiya isxakameeya. Dee waa cambaarayn adduunkan bay ka jirtaa ayadoo laisku halaagsamay Oo kumanaan iyo malaayiin dhimanayso, adduunka cambaareen way ka jirtaa. Marka Midowga Afrika way cambaareeyeen dagaalka bilowday inay dowladda Etoobiya Tigraygu ayna tanaasulin oo qola ka mid oo ka tanaasulay inay jirin. Midowga Qaramada shalay way ka hadashay, Midowga Yurub way ka hadleen, urur goboleedka IGAD way ka hadleen.
Budhubadhaa.
Budhuba down, qolo walba ee ree isxakameeya uuhaa budhubadha adaday. Marka ducadaadii faragoda waa la aqbalay, dagaalkiina waa qarxay wakaas.
Waayahay, Shidow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta waxa weeye waxaan usoo noqon doonaa oon ayadana ka hadli doonaa shirka ka furmay magaalada Goday. Warsasaas mahayn?
Ha.
Shirka ka furmay.
Me shirku meelo badan buu quseeyaa.
Haye.
Godayna waa lagu kulmayaa.
Haye.
Jigjigana waa lagu kulmayaa.
Haye.
Shabeelleyna waa lagu kulmayaa.
Saddexdaa meelood.
Caashacana waa la tegayaa.
Ma afartaba?
Afartaba.
Waxaa yimid Madaxweyne Geelle.
Waxa waa shimbiro iyo heesa dee. Abiibaa yaa adduunka sawir beenuu tusaya.
Haye.
Waa nin dagaal ku jira.
Haye.
Laakiin waa maskaxda.
Waa ismoogeysis.
Iska indhatir waay.
Haye.
Inaad muusig kala maqasho.
Haye.
Waa kaas.
Waa madaxweyne Geelle.
Madaxweynaha dalka Jabuuti.
Ko.
Ismaaciil Cumar Geelle.
Ko.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Laba.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Haye.
Dalka Kenya waxaa matalaya Nuurudiin Xaaji.
Haye.
Madaxa hay-adda nabad sugidda.
Sax.
Sirdoonka qaranka ayaa matalaya.
Sax.
Abiy Axmed oo dalka Etoobiya matalaya. Iyo dee Mustafa Cagjar oo dowlad deeganka Soomaalida oo tiimkiisii wata. Waxaan arkay Xuseen Qaasin oo ordaya, arkay rucleynaya.
Haye.
Kolba madaxweyne gacmo madaxweyneyaasha ka dhudhunkan.
Waa masiibi.
Cumar Geelu gacanta ka dhunkan, Xasan Sheekh gacanta ka, Abiy gacanta, Abiy Axmed iyo garab, Abiy wuxuu ka dhunkaday gacanta ilaa garab ka dhunkaday.
War waa dib jir caadi ah ninku.
Ya.
Waa dib jir caadi ah. Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Meesha Jigjigeed baa raggaa lagu soo dhaweeyey. Ilaa Goday iyo ilaa Shabeelley iyo Ayshacay, meelo badan baa cagta la marinaya. Qorshahan horta barnaamijkan Abiy baa la yimid. Abiy ujeedka uu ka leeyahay inuu dalkiisina dagaal ka socdo, wax hoosena madaxda u sheego oo wax laga taageerayo. Wuxuu leeyahay baa la yidhi maanta xukunku inay naga wareegaan Orma haddaan nahay suurtagal waayo. Orma Soomaaliya horta halay cafiyo, halay cafiyo. Maanta waxaad iga baahantihiin ii sheega. Xasan isaga hal mid baa u daran. Wuxuu leeyahay gobolka Salli, gobolka Awdal ha layga taageer si maamul looga dhisi lahaa. Etoobiya ayada hal mid baan ka rabnaa buu leeyahay, inay farahun kala baxdo.
Annagaa ku filan.
Annagaa ku filan.
Somaliland.
Haa. Ismaaciilla inuu taageero. Aniga Ismaaciil aan meeshaas jabhado badan geyno, ciidamada Jabuutina xagga ay kasoo cidhiidhiyaan, halkaasi fawdo laga furo, maamul laga dhiso, Itoobiyana ay dhahdo Soomaali isu dayso. Abiina codsigu wato waxaa waaye qoomiyadda Oromada yaan loo darraan haddii xukunka wareego, yaan loo darraan, ilaa niman aan soo dhibaateeyey yaa dalka qabsanayeen.
Muxuu ahaa Adna kulley waan ku aqaanaa, waa xagga gabayada aad uguma fiicnid.
Hay, afreedi waan tuurtaa.
Waa yar tuurataaye.
Haa.
Muxuu ah waa loo daraan jiray ninkii muxuu ah?
Ninkii kuu dallaacsamee.
Ya.
Ninkii kuu daraan jiray hadduu kuu dallaacsamee waa lagu digtaa haddii uu kuu daraan jiray.
Haa. Warba kawantaga noogu soo qorab.
Maya de waa heest waxaa waa Waa gabay.
Hees ma horta waa gabay.
Ninku ayo macaan af Soomaaliya kuusoo gobaya. Hadduu qofku kuu daraan jiray oo ku dhibaatan jiray, ku dili jiray, hadduu maalin maalmaha ka mid a kuu jilco, dee waa lagu digtaa.
Waa saas.
Waa la dhibaateeyaan waay adna.
Waa saas.
Adoo hadduu ku dhibaateyn jiray maalinku kaa tabaryaraya waa lagu tuntaan waay.
Waa saas weeye.
Ha.
Hadda marka waxa weeyaan ninkii kuu daraan waa lagu digtaa ninkii kuu daraan jiray wey. Marka horta qolada Oromadu waa loo hiiliyey.
Horaa loogu hiiliyey.
Horaa loogu hiiliyey.
Waan gartay.
Kacaankii baa u hiiliyey. Kuwii dowladihii ka horreeyey rayidka u hiiliyey.
Waan gartay. Waan gartay.
Oromo afguduud hal mar bay qabsatay xukunka oo Soomaali annagaa leh, dowlad deegaanka annagaa leh, Maxaan ku dhaha Berberi iyo Bahasha annagaa leh, Jabuuti annagaa leh.
Waan gartay. Jabuuti annagaa leh. Waan gartay.
War Oromay maxaad wadaa?
Haye.
War salfudeedku waa maxay?
Waan gartay.
War abuur maxaad leedahay?
Haye.
Meel walba waa lala hadlay.
Meel walba.
Meel si walba loola hadlay.
Haye.
Orma marka siyaasad ma taqaanee. Adeer waa ladiin daraan, xukunkana waa laidinka wareejin baan anigu leh.
Waa inali daraan.
Waana laydin daraan.
Haye.
Xukunkana waa laidinka wareejin.
Haye.
Waka.
Orma ma laga yaabaa Fargodo inay ku dhawaaqdo dowlad madax banaan haddii xaaladdu sii adkaato? Waa dhahay Ethiopia ka go'nay.
Xataa haddii ka go'aan.
Dowlad deegaanka wax dhan waa israacsan haddii dhahan ka hor.
Isma raacsan karaane. Xataa hadday dabcaan ay ka go'aan, kabaha lala dulmari.
Haye.
Waayo nimankan Abasiiniyiintu Kama hadhayaan.
Kama hadhayaan. Ilaa ay meel kaga soo hadhaan.
Haba ka yaaba.
Haye.
Abasiiniyiintu kama hadhayaan Oromadu. Oromadu mugtay 8-dii sane ay haysatay horumar dhaqaalo deegaankoodan bay geliyeen.
Deegaankooda maa la dhisaaya.
Ha, deegaankooda Ha.
Waa Addis waxaa ka ahun. Haye. Ila goboladan kale Axmaarada iyo Tigray dagaal baa ka socday.
Deegaankooda bay geliyeen. Ma garatay?
Haye.
Marka Oromadu 300 oo sanaa la gumaysanayay, gumaysigii baana dib loogu celin.
Dib baa loogu celin.
Dib baa loogu celin.
Beero qodatadii bay ku noqon.
Beera qooti iyo dibidii geesaha weynaa yaa dib loogu celin.
Haye. Waan gartay.
Waka.
Looma naxariisanayaad leedahay.
Haba ka yaaba.
Ha, marka dowlad deegaanka maanta horta madaxdaas buu marti gelinayaa. Dadka Soomaalida waxaan arkaya iyagoo aragtiya badan ka dhiibanaya oo ay leeyihin Xasan Sheekh Maxamed booqashadiisa waa markii labaad oo booqdo Xasan Sheekh Maxamed dowlad deegaanka.
Teramkii hore waa kii intuu tegay Jigjiga Cabdi Iley la niikiyey, uu dhahayay ururka ONLF uu ku xadgudbayay, uu dhahayay nimankii timaha badnaa waxbuu shisheeyay qashin hadde oo aflagaada ah uu meeshaas ka akhriyay. Waaga ummadda Soomaaliyeed aad bay u cambaaraysay inuu madaxweyne Soomaaliyeed dastuurkii 60kii la qortay waxay ahayd dhul Soomaaliyeed la haysto inuu oo dadka Itoobiya ay gumaysato in aan madaxweyne Soomaaliyeed una tegi karin yay ahayd. Laakiin Xasan baa barnaamijkaa buriyey oo madaxweyne Soomaaliyeed dhul tegey oo haddana maanta soo qoray telefishinka qaranka wax lagu soo qoray madaxweynaha Soomaaliya oo booqday magaalada Jigjiga ee dalka Itoobiya baa layidhi, booqday ee dalka Itoobiya. Raggii iska lahaa ee soo halgamay ee usoo curyaamay usoo dhibaatoobayna way daawanayaan waxaas. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan buu Ilaahay Soomaali wax ugu daray. Aragtiisu waa saas. Xasan hadduu maqlo qadaa meel ka bisil, laakiin lacag kaagama baxayso. Ogow hadda Xasan calooshiisa meeqay qaadaa? Maalinka $100 ka badan ma cuni kara Xasan. Diyaaraddan wuxuu ku garaystay $200,000. Boqolkaa doolar qadada uga fudud $200,000 tigidka uga baxaysa. Odaygu xagga qadada lagama maro.
Iyo shir caalami iyo
Shir caalam maxaa kii Switzerland muxuu aadi waay? Madaxda adduunkan iskugu imanaysa muxuu u tegi waay? Xasan qada firiya talaa la yidhi. Switzerland Trump baa joogay dee. Trumpna qada firiya ma bixiyo.
Wuu ka cabsoonaya miya marka?
Trump dee wuu cayn lahaa. Xasanna iskama celisa, rag la iska celi ma yaqaan. Tuu mikrofon qaato meeshii saad mikrofon u qaatay, wuxuu yidhi wax Soomaaliya mu fadhiyaa. Xasan Trump baa yidhi. Bal madaxweyne Soomaaliya mu fadhiya Soomaaliya meeshii wuxuu yidhi qaabka darreyd ee burcabadeedu ay haysatay wax ka yimid ma jiraa baa la yidhi. Shib baa laga wada yidhi. Wuu yidhi Xasan nagu waay, wuxuu gartay waay. Saalax baa meesha fadhiyay, Saalax oo madow ood moodid jareer Afrikaan aad moodid, ma fahantay, oo tima adag yaa meesha fadhiyay. Saalaxna Afrikaanka waa laga garan waayey, kuwii dalalka geeska Afrika ka socday.
Malawi wuu ogyahay.
Ha, yaa laga garan waayey. May waa jaad buu dhashaa la dhahaa, ma fahantay, yaa laga garan waayey. Waa ninkaas meelaha ka yimid waa laga garan waayey. Markii wuxuu yidhi burcabadeeda shir kama soo qayb gelin miya? Ma fahantay? Marka Xasan maanta horta Jigjiguu tegey, waa iska taariikh xumada uun ummadda Soomaaliya kaarta ummadda Soomaaliyeed ku habsatay waaye. Xasan Ilaahay madaxweyne uga dhigay. Marka meeshaan wax weyn kama soo socdo, waa shimbiro iyo heesa un. Oromkan umaana ka dambeeyey waxaas. Oromku sidiisa dadka maskaxdooda inuu iska dadka ku ciyaaro isku daya. Asaga dagaalka ku socda iyo qayla dhaanta iyo Addis Ababa buuqa ka soo baxaya iyo dhaawacyada ambalastu ay keenayso iyo dhibaatada iyo buuqa taagan iyo ra-iisul wasaaruhu dagaalka muucilaamiyada hoodaa taagan, waxaasuu ka carab ka dhumanayay. Ilaan meel aad joogto hadduu buuq ka taagan yahay, nafis aad u baahan tahay mogta. Deegaanka Soomaalida nafis ka raadiyey, mashruuc baan yaan ka soo jari ayuu xadhigga ee la soo istaagay. Marka hawshu waa saa, Fargodow.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Shiduq, asagoo inta badan baa ka faallooda xaaladaha aan idhaahdee dalka Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Waxaana daawadayaal barnaamijka haddii bay kuusama ogolya aan diiradda ku saari doonaa dagaalada hadda kadib ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, idinkuna sii shargareeya, meel fogna gaadhsiiya, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.